Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, ma hawsha hagaagtay mase hawsha itixaan u yimid? Hawsha hadday hagaagto, waxaan laga hadlayo dhan looma baahna. Ogaada, dhakhtar la aado, baxnaanis, of course qur-aansaar markasta lagama maarmo oo reer walba ama qof walba waa u baahan yahay inuu qur-aanka Ilaahay isku cilaajiyo, laakiin ama isku dabiibo, laakiin daryeeladan ha socotada ah ma soconayso haddaa ka maaranto. Okay, saasuu ogaadayaa. Dadku isku mid maaha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaanoo arrina necessary ma aha. Waa run, qofkaan u baahnay necessary uma aha, laakiin qofka wuxuu u baahan yahay ila garo. God iyo nin loo wadaali lama kala qariyo, qof iyo dabiibkiisa lama kala qariyo. Marka qofka dabiibka u baahan waa inuu doonto baaris dhakhtar, duco dabadeed inuu doonto. Waa soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta muhiimad gabdhaha oo dhan inay ogaadaan ay fiican tahay. Meeshaa meel waana waa meel saaxiib, waa meel tala, waa meel lagu nasto, waa talawaatii Ilaahay. Wixii kaa anfaca basaana ka qaadanay, waxaan ku anficin adiga kuma anfacan, qof kale anfacaan. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha gaaray da'da dahabka ayaa waaye oo gabdhaha u baahan siyaadada. Siyaadada naftirkeeda waa laga hadlay. Waxaa la yidhi: "Ilaahow wax badan oo barakaysan nasii, Ilaahow wax badan oo barakaysan nasii." Waa duca mogta. Da'da dahabka waxaa gaaray 30 sano iyo dadka ah ama 30+. Adoo ka yar daryeel waa u baahan kartaa, laakiin cimri aad ceyrsataa ma yaalo. Dhowr iyo 10 jir iyo dhowr iyo 20 jir waxaa tahay ubax adduunka u horeeyo. Ha isdawaqinin, tartiibtaada duceyso, danahaaga caadi iska dhig. Laakiin siyaadada waxa u baahan Ilaahay idankiisa waa 30-ka iyo dadka gaaray ama 30-ka cagcagiye, 28, 29, 30-kiiba madaxa geliye. Maxaa layska baaraa marka? Waxa layska baara ani kuuma sheegi kari. Okay, waxa loo cuno, waxa loo cabay, ciladaha waa ku bari karaa haddaan kula shaqeeyo. Haddaana kula shaqayninne, dhiirigelintan ku siiye dhegeyso, xisaabtan, wixii maslaxadaada raadi. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. Gabar aan dhaqtar soo marin dabiibkeeda waa siyaado un. Waxay qiyaasi kartaa hadday caato tahay, hadday cayilan tahay, hadday tabar yar tahay. Wixii layskaba bedelaa, dabeecadda wax ka bedel, jadwalka cunada wax ka bedel, socodka wax ka bedel, waayo aragnimo raadso, ummadda dhagayso, qofkii kaa weyn ku xiro, waxbaa ka faa'iideysaa. Si nabada u dhaqan, shaqayso, dhaqaalo meel dhigo. Intaa yar tahay, Ilaahay idankiisa iska dadaal. Guur hadduu kuu soo baxo ha ka dayrin, guurso, niyeyso ubad kheyrla Ilaahay inuu kaa siiyo. Waxaasaa ku anfaco ilaa gabar yaraa tahay, sax? Laakiin gabar weyn markaa tahay, Ilaaha weyna waaxida, fadhi kuuma yaalo. Maslaxadaada waa marka la leeyahay dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Waxaana u baahan tahay siyaado. Halkan waxaan ku haynaa caano fadhi ama caano garoor. Haddaan siyaado lagu darin waa simple caano, kaaga dari maayaan. Calooshaa kuu qaboobayso, musqushaada okay iska noqonayso, maqaarkaaga okay noqonayo, appetite-kaaga okay noqonayo, waxay noqotaba. Laakiin haddii siyaado lagu daro, abbaay baraanbaray noqonaya sheekada. Dabiibka maxaa laga bartaa? Wixii aa ku noqon lahayd Ilaahay idankiisa baraambar. Soo dhawaada marka. Gabdhaha gaaray da'da dahabka siyaadadeeda idiin bilaabanayso. Arrinkaas waxaa la yidhahdaa isku roon ma ruqato. Meeqaa iga maqlaysiin? Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin. Soo dhawaada, welcome. See lagu gaaraa, see lagu raadiyaa xalka gabdhaha gaaray da'da dahabka, 30 sano iyo dadaalkooda see lagu gaaraa? Dabcan tanasulaa loo baahan yahay.
Inaad sidii aad u nooleed ka tanasusho. Haddaad tahay 30 iyo xoogaa, haddaad tahay 40 iyo xoogaa, intaa tahayba, da'da aa ku fahantay inaad daryeel u baahan tahay, waa inaad bartaa ku joojido ood adiga aqbasho, adiga niyeysato, adiga fikirtid, adiga damacdid. Heblaaye hebelaysaan aa maanta tahay kuma qabato inaad kusii socotid haddaadan wax ka qabanayn. Laakiin maxaa arkee? Maqaarkaagoo daalayo, murqahaagoo daalayo, lafahaagoo daalayo, tintaadoo daadanayso, waayeelnimadoo kusoo taataabanaydo, iyadoo iska soo taagan. Haddaa indhaha ka qabsato, saasaa ku noolaanee. Halkay kugu jiidane aday kuu taallaa. Berri adoo humbuq humbuq leh oo socodkiiba ku dhibaayo, oo niyaddu jaban tahay, oo labiskii kaa lumay, oo farxaddii dhammeed u malaysa in lagaa dharbaaxay, oo miraayadaha markaa isku fiirisid aleeda, "Maxaa igu dhacay? Alla saan ma ahaan jirin." Si gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa, marmar waxaan arkaa gabar oohin iska jabsatay maanta, "Allamaama waanooy, quruxdaydii aaway?" Gacan ku haynay rabtay. Kelmad qallalanay Soomaali beri ku siisay, kheyr Allaha siiya, kelmadda noogama daraysee. See tahayba waa sad. Jir haween waa gacan ku hayn. Adduunyo la bursanaayo makuu joojinay adina gacanta isku qabato? Waa may. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryar, anoo madaxa wax ma marsanaya ku dhegeysta, anoo wax isku dhadhabooqa wejiga wax marsanaya ku dhegeysta, maalintaa ku dhegeysta cararaa masaaj ballansada, maalintaa ku dhegeysta gymkii u cararaa, maraqaan saaraa, fitamiinaan raadiyaa." Yes, naftaada waa inaa u fiirsataa. Cid adiga ku cagjoojinaysa adduunka ma jirto. Waase kugu xilanaa qurux, tabar, hanaan, aqli, sharaf, shaqo, horumar, baarinimo, yaa gacan furnaan, isku roonaansho, farxaannimo waa kaa rabnaa. Laakiin haddaa tiraa meelaha soo fadhina, bariisii baasi, cunto qallalanaya jaka siinaa, waxaan kala kulmana waa ka cabaadaa, sida baabasiir iyo lafa xanuun iyo murqo xanuuni. May abay, timekii siyaadada amaa gaartay? Haa, timeka siyaadada waxaa gaaray gabdhaha 30-ka sano dhaafe. So hadday noqoto, ka raali ahaada, hadday noqoto in aad siyaado gaartay, xaggee ka bilaabee? Wax walba waa inaa qiyaas ku raadidaa. Okay, wax walba waa inaa qiyaas ku raadidaa. Haddaan maanta daryeelkan lagu barin wuxa uu yahay, ma ogaa kartid, mana u xilo kartid. Haddii lagu yidhaha daryeelkanaan gacanta ku hayo, hormoonkaagu caawinaa, caadadaadu caawinaa, dhaladhaladaadu caawinaa, tarankaaguu qayb ka yahay, quruxdaaduu qayb ka yahay, energyga haweenka laga rabuu qayb ka yahay, lacagtaada waa uhuree, waa gadane, sax? Saasaa marka waxaa loo yiri, waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Intaa weli caadada haysatid, haddaad tiraa caadaan haystaa, caadadaada waxtar may leedahay? Yaa og? Haddaa maanta tirahdid caado waa haystaa laakiin dhaladhaladaa yar, caadaan haystaa laakiin ugxaantaa daciifa, maanta haddaadan gacanta isku qaban, berri markay too late noqoto ee howluhu durgaan, cidu waxba kama qaban karto. Marka ogaada, wixii simple ah siyaadow rabaa. Da-da waa simple, 30-ka sano weli waa dhalinyaronimo, laakiin siyaaday rabtaa. Okay, baarista maxaa ka doonaya? Inaa ogaatid waxa kaa qaldan iyo wax kuu saxan. Daryeelka maxaa iskaga daba wado? Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc aa u cune u cabee, in aad imaatid levelkii dhagta ahaa oo la rabay. Maxaa u fariisatay oo su-aalo qaaliya isku weydiisay? Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa wixii cilade oo adiga shaqsi ahaantaada ku quseeyo inaad soo qabatid. Haddaa xataa dhaqtaro tagtid, inaadan ka nixin. Haddaad daryeel raadinaysid, inaadan ka buqaylin naftaada oo aad cuntood cabto. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraahaa layiri. Dadka qaar waa hubaal buqaylay isku yihiin, wax walbana way rabaan, juhdiga loo marana ma rabaan. Deen aday kuu taallaa. Marka haddii lagu baro, lagu yidhaha sheygan waa kuu roon yahay doono, waa inaad doono kartaa. Ilaahay idankiisana Ilaahay talada saarataa. Dhirta iyo nafaqada uu ka kooban yahayna waa inaad gaar u barataa, saa ugu xilato oo markuu kaasii dhammaanayaba aa u dalbato.
Xilliga la qaatana aad u isticmaasho. Xilligaa ugxaan raadinaysa oo caado raadinaysa oo hormoon raadinaysa oo taranka oo active raadinaysid ama caafimaadkoo wanaagsan raadinaysid, abaa waa inaa xoolo u ogolaataa. Haa, haddaadan xoolo u ogolaanin, waxa loo cuno loo cabo iyo adiga waa kala fogtihiin. Hadal qalalana meel la fadhidaa, dhiig mahaya, maxaa sameeya, maxaa la sameynaa? Wixii la sameynaa waa wax la cunaa, waa wax la sameynaa, waa lug la taaga, waa gacan la taaga, waa xisaab. Wax kasta xisaabaa loo maraa. Marka dabiibku wuxuu rabaa xisaab. Dabiib aadan wax u ogolayn ma aqaani, hadal kaloo ka yahay, af kaloo dabiib ka yahay. Marka waa kuu bilaabatay, fariiso, isweydii daryeelka gabdhaha gaaray da'da dahabka. Isweydii su'aalo qaaliya, adiguba isweydii. Ma isweydiisa horta baahiyadaada qaaska ah? Ma baratay oo ma isweydiisay? Maxaase kaa go'o oo dantaada u ogashahay? Wax fariyana waa la rabaa, wax lacagana waa la rabaa, wax dad kale kaaga xiranaa la rabaa. Allaha kasoo sahlee. Dhakhtar aniga maamuwaano kale ku noqoto, waxbaa iiga kaa xiran, dhiirigelintaana iiga kaa xiran, dheefaan ku baraa iiga kaa xiran, inaan farxadaada aan kula abuuro oon ku dhaho maama farax, qosol, Ilaahay talada saaro, sabar. Wixii fiican markay gacantaada soo galaanne, inta ha fiirin, inta ha fiirin, orod isku taabo, Ilaahay talada saaro, doono. Laakiin ma farxaye, ma doonaye, ma qoslaaye, ma xisaabtamaye, energy dhan ma haayo. Qur-aan saaraa rabtaa. Haa, Ilaahay inuu kaa qaado culaysyada kaa hortaagan dantaada, waayo marbay dantaada albaabkeeda soo xirmaa. Haddaad maanta noqoto 60 jir, taran iyo ilmo layskama wareysanayo. Ilaahay hadduu kugu siinayo 60 iyo 60 iyo wax la jiro, den waa abuurista Ilaahay, awoodda Ilaahay ma aniga hor istaagi karnaa? Laakiin saadaasha abbay lagaama fisho. Waa fahantay soo maa? Ahey, caana yoogar afko caana yoogarka yahay, waxa lagu daro ayaa daryeelkiisa lagu helaa. Laakiin waa hal qayba, ogow, caana yoogar iyo wax lagu daro tarankaa ma caawinayo. Muujada waa inaad dhex martaa, laakiin badi inta la dhex maraayo bay muraadku israacaa. Saasaa loo fahmo. Hayehe, waa idsalaamaa, soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, lama kala xanaaqaanaa la dhahaa. Dantaada markay noqoto, abbaay ma rabi haddaa tiraahdo, go-aankeeda adaale. Laakiin ogow, shanta qaaradood intaan gabar kala shaqeeyo, habaryar, waxaanaa kuu roon, dantaadaa ku jirto, fertilitygaago kaa caawina. Markaan dhaho way iisoo sawiraan gabdhaha inay muraadka heleen, inay sheegi gateen, inay nafaqadii gateen, inay loo keenay. Xataa qaaraa waxay iisoo sawiraan inuu adeegii soo socdo ay dalbeen oo Amazonka soo wado. Meelahay ku nastaan, isbedeladay sameeyeen, wadahadalka xataa xaajiga, alxamdulilah, Ilaahay baa ii saqira, habaryare, muraadkayga waa ka helay, wuu i caawiyaa, waa ii ogol yahay, hagbaduu i geliyey, lacagoo iga bixina, IVF ii wadaa. Kaala arag, hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Marka haddii lagu yiraahdo labadan sheegaa ku anfaca, sheygan ku dar, kan kale ku dar, kan kale ku dar, waa inaad tiri haye, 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 haye. Waayo Soomaali maxay tiri? Qof bukow boqole kuu taliday. 100 iska daaya, dadka qaar waxaan aaminsanaha 1000 talay u baahan yihiin, 1000 talo. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.